Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa ka waran haddiinan gaboobin ama da'da soo ceshan karno ama da'da aan joojin karno. Waa maxay da'a? Waa maxay in la weynaado? Gabowga wuxuu ku dhacaa unug, xubin ama guud ahaan noolaha iyadoo waqtiga sii socdo. Waa geedi socodka guud ahaan cimriga dadka ama ee noole kasta. Macquul miya in da'da la joojin karo ama da'da la soo ceshan karo? Daraasad cusub ayaa soo jeedinaysa in joojinta ama xitaa dib u noqoshada habka gabowga ay tahay mid aan macquul ahayn. Dadaal iskaashi oo ay sameeyeen saynisyahanno adduunka oo dhan ay ku jiraan khuburo ka tirsan Jaamacadda Oxford ayaa gabagabeeyay in gabowga lama huraan u tahay caqabadaha noole. Natiijooyinkan waxay taageerayaan in dhimashada aysan ku xirnayn da'da. Da'da ama gabowga ma loo dhintaa? Markaynu dhahno qof da' weyn baa dhintay, maxaa ula jeednaa? Ma jiro wax la dhahayo gabow baa loo dhintay, mana ku arki doontid ereygan oo ku qoran warqadaha dhimashada. Balse waa hab afgarad oo aan ku tixraacno qof da' weyn sababta dhimashadiisa qofka caddayn ama si fiican loo ogaan. Hoos u dhac ku yimaada jirka qofka markuu da' yahay waa suurtagalnimo inuu la kulmo dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan oo kor u kaca markuu qofka jirkiisa ururso burbur unugyo oo aysan dib isku hagaajin. Habka difaaca jirka oo sii yaraanaya. Dhibaatooyinkan caafimaad waxaa ka mid ah istaagga wadnaha, sababaha qofkii cuntada yareeya, sidoo kale maskaxda oo istaagta mise luminta awoodda aragga iyo maqalka. Waxaan dhan waxay dhici karaa marka jirka qofka uu urursado burbur unugyo ama unugyadii aysan dib isku hagaajin. Waana sababta dadka da'da weyn ay u dhow yihiin dhimashada. Sidoo kale dadka da'da weyn nidaamka jirkooda oo daciifa oo halis ugu jira infekshanno aysan jirkooda la dagaalami karin. Dhimashada iyo gabowga iskuma xirna. Qof walba saacadda Eebbe ugu talagalay ayuu ku dhiman. Cimri yar ku dhimo ama cimri weyn ku dhimo. Maxaa sababa in la weynaado jir ahaan? Haddaan eegno daraasadda gerontology, daraasadda habka gabowga waxayna fahamsiinaysaa xakameynta dhammaan arrimaha gacan ku geyska ah, dhammaadka nolosha shakhsi ahaaneed, taranka iyo habkoriinka qofka jirkiisa. Si fudud, unugyada jirka oo kora ama dib isku hagaajiya oo dib isku cusboonaysiiya ayaa sababa koriinka qofka jirkiisa. Mana jirto daraasad si guud ahaan u sharaxaysa, Allah ayaa nooga cilmi badan. Isbeddel ku dhaca qofka jirkiisa ayaa sababa qofka inuu jirkiisa kala baxo ama uu weynaado ama uu koro. Imisa sano ayuu qofka noolaani karaa haddiiba dhacdo in qofka da'diisa uu yareysto ama uu joojiyo? Fursadaha qofka uu ku dhimanaya waxay laablaabantaa qiyaastii 9kii sanaba mar. Qof kasta ama noole kasta ee dunida saaran wuxuu leeyahay waqti Eebbe ugu talagalay. Waqtigaas ayuu ku dhimanaya, mana ku darsan karo mana ka jari karo. Qofka ugu da'da weyn ee taariikhda gala waa haweeney Faransiis oo lagu magacaabo Jeanne Calment oo jirtay 122 sano iyo 164 maalmood. Waxay dhalatay bishii Febraayo 1875. Ma jiro waxa la dhahayo da' yareysi ama da' joojin, macquul lama baha. Sidoo kale qof walba waqtigiisa ayuu dhimanaya. Haddii aad doonayso inaad ku noolaato, meesha keliya aan lagu duqoobin ama da' lagu noqonin waa jannada iyo nimcada taalo. Allah jannadiisa na wada geeyo, Ilaahna wada waafajiyo dhammaanteena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanaalka nagu soo biira, subscribe si aa ula socoto muuqaal baan soo gelino. Waad ku musan tahay daawashadaada.